Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtaa waxaan ku eegaynaa fashilka dowladda dhexe Soomaaliya ee dagaalka argagixisada. Waxaa muuqanaya in xitaa qabiilkii koonfurta deganaa dagaalka uu u midoobi la ayaa sida ka muuqata aba natiijada hadda laga dhaxlay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda Soomaaliya ayaan ku falanqayn doonaa qaybtan. Waxaa qadka ku jira Doctor Cabdicasiis Samatar oo arrimahan si xooggan ula socday, xog ogaalna u ah arrimaha Soomaaliya. Doctor Cabdicasiis, ku soo dhawow Suldaanka TV. Soo dhoweyn kadib, bal marka hore aynu dul istaagno arrimaha dagaalka argagixisada iyo sidoo kale natiijadii laga filayay iyo heerku joogo maanta. Soo dhawow.
Waan dhowahay, aad baadna mahadsan tahay, waa aad baadna mahadsan tahay. Okay, waxaan ka bilaabayaa minahaasaan kuu sheegay. Midda koowaad, nimankan dhalinyarada ee wadankii rabaash iyo dhibaato uun Hawiye dhexdiisa kula jira. Hawiye markay iyagu isdagaalayaan way isu xiniyowanyihin, waana islaayaan, waana isdhameeyaan. Laakiin markii ay nimankan yaryari ay u yimaadaan, maxaa tabartii ka qaaday, maxaa aqligii ka qaaday, maxaa dadanimadii ka qaaday, maxaa ku dhacay? Annagu Xawaadlo keliya toban baa meesha laga hadlaya, Xawaadlo keliya toban baa meesha wax ka hadlaya, wax ka dadka, laakiin wax kale oo macnale oo nimankii Abgaal iyo nimankii Habargidir iyo nimankii kale Hawiye laga haya oo waxtar ah oo xagga dowladda waafaqsan ma jiro. Midda kale, dowladdu waxay hadhcad ka soo carartay Aadan Yabaal, waan ku noqonaynaa, waana duqaynaynaa, waana baabi'inaynaa ayay ahayd hadafkoodu. Maxaa ku dhacay oo taana qabsaday? Nimankii waddanka waa kusii fidayaan. Marka ma inay waddanka ay iska qabsadaan bay doonayaan. Waxaana jira dowlad fara badan oo caawinaya, doonayaana inay waddankan uuna degin, dowladna ayna ka dhalan, waxaana aanu noqon, laakiin la iska garan layahay.
Waa gartay.
Midda labaadeen ku darsanayo waxaa weeye Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhaleecaynu iyo la joogine tuutaa intay xidhaan waddanka ha u dagaalamaan, waddankana ha difaacaan. Xaggay u ordayaan? Maxay hayaan?
Waa yahay, Doctor Cabdicasiisow, intaan taas u gudbin, tan dagaalka markaan ku laabanno, waxaan ognahay bilowgii dagaalka in natiijo laga gaaray, guulo waaweyn laga gaaray, dowladduna ay duulaan ahayd. Laakiin sida hadda muuqata isbedelo ayaa ku yimid oo argagixisada ayaa duulaan ah. Sidaa daraaddeed, sida hadda aad ka dhawaajisay, dagaalku beelow ku soo ururay oo beelo kale ayaa dagaalamay. Haddii xog ogaalna waa taa sidaad ii sheegtay, yacni nin wax badan ka qoray ayaa taa arrimahan dagaalada. Haddii markaan si gaara kuu weydiiyo natiijada laga dhaxli karo, haddii yacni sida hadda inagoo og marxaladda siyaasadee la galay, marxaladda dagaalkee la galay, waa labadii iishuu ee maanta ugu waaweyn Soomaalida. Sidee marka laysku qabadsii karaa inay dowladdu gacanna ku difaacdo dalka, gacanna uga shaqayso arrimaha siyaasadda? Beelaha hadda a ka dhawaajisase waa kuwa koonfurta marka la yidhahdo ugu tunka weyn. Yacni maxaa kalafay kula tahay in dagaalkan kaalin ay ku yeelan waayaan?
Horta dowladdu haddii ay tabar iyo micnaha dadnimo meesha ay ka muuqato, micnaha shabaab yani caruurtii ubaxa ahayd ee iminka askarta isqoraysay lama gumaadeen maanta. In yaroo askari intuu soo dhex galo. Marka meesha laaluush iyo nin waliba minaha jeebkaaga unbuu ku xisaabtamaya mooyaane, meesha anu wax ka jira ma arko. Xasan Sheekhna dhaarbo iyo wacad buu maray inuu nimankan dabargoynayo. Wuxuu dabargooya iska daayay, isagii baa dhulkii kale lagala sii wareegayaa.
Awoodda marka intaas nimankan ay heleen
magaaladii caas magaaladii caas awoodda intaa leeg waxaa weeye waddanka waa lagu soo duulay, waa iska caddahay.
Yaa kusoo duulay?
Waddanka waa lagu soo duulay.
Haye.
Waka waddanka meelo badan ba lagaga soo duulay, duulaamo badan baa ku jira.
Waxaa ka dhawaajisay dalal inay ku jiraan.
Waxaan magaca lagu sheegay dhalinyar
Bal dalalkaas la wadaagi kartid.
Dalalkaas waa kuwan oo kugu wada dhalo, Kenya leh, Soomaaliya, Ethiopia leh, cid walba leh, Imaaraad leh, meel walba lagaga soo duulay.
Qaab noocee marka? Waxaan rabaa Doctor Cabdicasiiso, waxaan rabaa marka Yacni waxaa ka dhawaajay saddex wadan hadda. Sida badan dadku way fahamsan yihiin faragelin inay jirto. Duulaankooda marka ma faragelintii siyaasadoo kale yahaa mise waa duulaanka ku saabsan in Soomaaliya aysan degin oo la kaba argagixisada? Masaasaa ula jeedaa?
Maya, laba arrimoodba way meesha way ku jiraan.
Haye.
Mid waxaa weeye nimankan yararkii waxay qoranayaan labada dhinac bay ka soo qoranayaan, labada dowladoodba.
Oo maxay ka qoranayaan?
Ee jaarkaynala ah.
Maxay ka qoranayaan?
Ciidamada.
Waa gartay. Yacni dad ka soo jeeda Etoobiya, Kenya ayay qoranayaan, saasaa ula jeedaa?
Dad ka soo jeeda ayaa meesha dagaal ka dagaalamaya. Xoogga meenaha waxa siinaya ee tabarta siinaya, awoodda siinayaana waa iyaga.
Waa gartay.
Qodob baa kaasoo way waa mid iyagu ku xisaabtamayaan oo iminka baawarka iyo awoodda siinaya.
Imaaraadku marka halkuu ka soo geli karaa? Ileen diris lama aha Soomaaliya.
Imaaraadku wuxuu doonayaa inuu kala furfuro Soomaaliyana, uu u kala googooyo gobol gobol iyo maamul maamul. Dowladdu marka iskama aragto, waxaad moodaa inay kasii jeedo hawshoodana aynay fargelinayn.
Waa gartay.
Marka waxyaalo fara badan ayaa iska jira hadda aanan banaanka soo wada dhigi karin. Marka waxaa meesha taalla bal hala baraarugo oo dadkani ha baraarugaan. Iminka labada nin hadda aan ku sheegayay ee labada nin ee madaxweynenimada isu doonaya inay isu sharaxaan ee Xasan Sheekh haysta, xaggee xukumi, xaggeyse micnaha geynayaan wax oo wax la tegayaan haddii meeshaba loogu soo galay, xeradaaba loogu jiraay? Marka xaggee wax geynayaan? Waa meel wax geeyaan ma jirto.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay
Marka haddayna marka hore dalka difaacin, meelay wax geeyaan ma jirto.
Waxaa ka dhawaajisay Waayahay, waa ku fahmay. Waxaa ka dhawaajisay in dowladdu ay yacni ay ogtahay barnaamijkan. Maxaa tallaabaa la gudba marka dowladda haddii nimankan ay dalal taageerayaan? Waxaan ognahay inay dunida argagixiso ugu diiwaan gashan yihiin. Waddan inuu taageero argagixiso, yacni sawir noocee bixinaysaa?
Horta waxaa weeye nimankan yarka waxa soo minaha u imanaya ee ciidamada ee u imanaya waxaa weeye ciidamada dalkoodii ka soo galay dembiyada soona baxsaday. Waxay ururinayaan oo kale wixii wax magarad ahaa. Marka taasi waa midaasoo iyada hawsheeda waa nooca.
Waa gartay.
Madaxweynuhu waxa uu ballan qaaday in uu nimankan ka takhalusayo, one man one phone-na uu qabanayo.
Waa gartay.
Wixiina waxba kama jiraan, adduunku iska wareegaya. Waxa laga hayo oo idhaahdo iminka waxaa iyo waxaasa la taaban karaa oo Soomaali ay maanta ay ku farxi kartaa ma jiro.
Waa gartay.
Marka madaxweynihii laftiisu sidaasuu u dhaqmayaa oo xaalkiisu waa nooca. Baarlamaankii baa soo haray. Baarlamaanku micnaha meelu u shaqeeya iyo meelo ka shaqeeya aanan maba fahminba. Baarlamaan dalba ma baarlamaan kalaa, waa wax iswada haysta ah oo mooshin iyo waxaan macno lahayn oo na taagan. Meesha ay madda waddanka ka difaaci lahaayeen, ay iminka qoryaha intay gurtaan ay waddanka difaaci lahaayeen, iyagii baa isku mashquulsan oo keligood baa kala dhammaan lahaa. Marka anu waxaan odhan lahaa waddankan minaha tala ha la gaadho, hawiyana ha ducaysto. Waddankan sidan si ka bedelan iyo jaha ka bedelan ha loogu jeeyo. Jaha kuma jiro hadda waddanku.
Way waxaa markii hore ka dhawaajisay bilowgii waraysiga beeluhu inay yacni jilibka laabteen oo dagaalka aysan daacad ka ahayn. Arrintaas sababteedu maxay tahay kula tahay?
Wallaahi taa garan maayo. Waxaan maqlayaa in iyagu ay kala shakisan yihiin oo iyagu kala shakisan yihiin.
Iyagu waa kuwe kala shakisan, kuwe kala shakisan.
Minaha beelahan kalaata hadda aan soo sheegay, Xawaadle mooye intooda kale inay kala shakisan yihiin oo aanay daacad isu ahayn oo aanay diyaar u wada ahayn inay minaha iska saaraan nimankan. Hadday doonaan, hadday ku talagalaan inay nimankan iska saaraan, dowladba iyagoona u baahan ba iska saari lahayn.
Waaya, marka yacni markaad qiimaysay, ma waxa ay kula tahay in ay jiraan dad nimankan u dhow oo beelaha saameyn ku leh? Ma waxaa jira in beelaha dhexdoodu yacni ay isku xumaynayaan? Ma waxaa jira in siyaasad la isku haysto, siyaasadiina dagaalka la geliyey?
Maya. Maya.
Say kula tahay adiga?
Meesha waxaa yaala siyaasad baa la isku haystaa, siyaasad baa meesha ku dhex jirta, beelahana siyaasad baa ku dhex jirta. Waxaa ka shaqaynaya ee kala furfuraya ee wax kala dirayaana waa siyaasad, waa dad siyaasiyiina oo dhuuniqaatayaala oo meesha jooga oo ka tirsan dowladda. Marka Waa in waxaa laga shaqeeyaa, waxaana laga qabtaa.
Waa
Madaxweynuhu waa inuu tallaabo qaadaa oo tallaabo uu wadanka uu ku badbaadinayo uu iminka aadaa. Hadduu aadi waayo, dee maxaa meesha yaala? Wadanku waa iminka meel buu kasii lushaa, meel aada u liidato kasii lushaa.
Waaya, haddaan natiijo la gaarin hadda oo ku saabsan arrimaha dagaalka iyo saameynta siyaasadda, waxaan ognahay xiliyadan oo kale in nabadiidku ay soo rogaal celiyaan, xilliga siyaasadda laisku qabto ka faa'iidaystaan. Siyaasiyiintan hadda aad ka dhawaajisay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ay qayb ka yihiin, waa siyaasiyiinta hadda musharaxiinta ah, si gaarana uga soo jeeda gobollada dagaalada uu ka socda hadda. Iyaga maxaa la gudboon? Bal nuxurka ka aad fariinta.
Iyaga waxaan leeyahay, horta iyagu dowladda waa soo qabteen, horey usoo qabteen oo tii horse iyagaa soo qabtay. Haddii micnaha muwaadiniinna badoodiiba inay iibsadeen. Marka maadaama ay sidaa yihiin oo Soomaaliya o dhan maqashiinayo, maanta inay madaxweynenimo isu sharaxaan labadoodu midna uma furnaba, uma banaanaba, sumcadba uma hayaan, wax sumcado ay hayaan ma jirto.
Waa gartay.
Marka sidaa darteed waxba iyo kharib inayna werwererin dadka kale oo aynan nimanka wadda ku jebin, ama iska fadhiistaan. Laba arrimood midna ha soo galaan: inay iska fadhiistaan iyo in ay dagaalka bilaabaan oo toosu galaan oo tuutaha xidhaan. Labadaa kama dhaxayso.
Waa gartay. Si gaara haddaan u fiirino nimankan argagixisada ah ee sida hadda muuqata ee koonfurta ayay ku xoogan yihiin. Sababtu maxay tahay kula taha koonfur kale ay xoogga usoo saareen?
Taas waxay usoo saareen oo xogay usoo saareen, waxay ogyihiin meeshu in ayna meel nidaam iyo kala dambeyn dhamaystiran leh inaysan hayn. Midda kale, dadku minaha hadda deegaanada kale oo kale kasoo qaad, waa dad tashada, go'aan leh, hal mowqif u socda, hal meel u wada socda, hal meel u jahaysta, wixii arrina la soo gudboonaada isugu yimaada, siyaasi iyo odayba, markaa meel saara, meesha ay saareenna ku wada.
Deegaanada kale waa
Laakiin meesha kama muuq sida kasoo qaad minaha Somaliland iyo minaha Puntland iyo kasoo qaad. Marka sidaas wey. Haddii marka ayna sidaas samayn oo iyagu tala midaysan ayna gaadhin, dee aakhirkooda waxa u dambayn doonta uun minaa si liidata.
Waa garta. Marka kala Qaybsanaanta siyaasadeed iyo middo middo ku taagta ayay ka faa'iidaysanayaan oo waxay ka dhaxarkeen fursad midnimo la'aaneed ay ku dhex geli karaan.
Nimankana inay gacanta ku dhigaan.
Saasaa ula jeedaa?
Yaa.
Waa garta.
Taaha taasaan ula jeedaa.
Waa yahay.
Waxay arkeen inaysan dadkani dad midaysan ahayn, dad isku jaha ay ahayn, dad iska soo wada horjeeda aynay yihiin, dad minaha isku kalsoon inaysan ahayn. Waxaasay arkaan.
Waayahay. Dadka qaar waxay ku doodaan yacni maalgeliyaal inay jiraan gudaha ah hadda, kuwa caalamiya xusta adiga oo dibadda ah, laakiin dadaa waxay ku doodaan maalgeliyaal gudaha inay jiraan. Arrintaas ma kula muuqataa?
Ha, way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa. Taas iyadu mid laga hadlayaba maaha oo mid iska caadiya.
Haye.
Waa kaa toos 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 bay inuu tahay weliba.
Waayahay. Dhinaca siyaasadda markaan eegno, Soomaaliya doorashay galaysaa hadda, heshiis laguma ahan, culays weynaa ka jira. Tan dagaalkana waa ta hadda aad ka hadashay. Haddii dowladdu saad la socotay xisbigay dhisatay, madaxweynuhu awooddii maamuladu isugu keenay, yacni arrintaas ma kula tahay in faa'iido darro weyn ay ka imaan karto?
Taas waxaan ku leeyahay, horta ninku meel uu isugu keeno oo uu dadkii ku diiwaangeliyo ma haya mise ma hayo? Minaha odayga weyn waxaan leeyahay, wax aad ku diiwaangeliso iyo meel aad wax ku diiwaangeliso iyo meel aad one man one vote ku qabato midna ma hay. Sida horta dalka hore, markaad dalka horeyso kabacdi arrinkaa hawshiisa gal. Laakiin maanta muxuu geliba? Magaalada gudaheedii baabad aragtaa wax ka dhacaye.
Marka yani waxaad leedahay amniga horta ayaa ka muhiimsan doorashada.
Amnigaa ka muhiimsan. Meelaha amni jirin miyaa doorasha ka dhici karta?
Waa gartay, waa hagaag. Waxaan rabaa tan amniga, sida tusaalaha diiwaangelina socota, qaraxyadii ugu dambe ka caasimadda ka dhaca waad la socotaa.
Dadka ku dhinto dhalinyaray ahaayeen. Ma kula tahay kala taagga siyaasadda iyo khilaafka siyaasadda ayaa buddhig u ah dagaalada, ma kula tahay?
Haa, nacam.
Haye.
Nacam, taasaa buddhig u ah, sababtoo nimanka yaryar waxay og yihiin in meesha wax iswaafaqsan oo isku talaa oo isku go'aana oo isku hadafa inaanay jirin bay og yihiin.
Waa garta.
Marka taas maadaamay ogaadeen, waa inay tallaabaday rabaan bay qaadaan.
Waa hagaag, waa mahadsantaa doctor, oo ku mahad celinaya.
Adaa mudan, adaa mudan walaalkay, adaa mudan walaalkay.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Cabdicasiis Samatar oo qadka telefoonka si toosa ugu jiray oo aynu wax ka weydiinayna bal arrimaha Soomaaliya, sida arrimaha dagaalada iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabay doonaa. Waraysiyo kale iyo warbixino kale oo muhiima ayaa noo soo socda. Sidaa daraaddeed waxaan xoogga ku saari doonaa arrimaha gudaha Soomaaliya iyo arrimaha caalamiga ah oo aynu hadba eegi doono xogihii ugu dambe. Waad mahadsanti, ugu dambe, waad mahadsanti.